Dowlado kale oo madax bannaan oo iyaga markaa sheegta iyaguna inay yihiin dowladihii Soomaaliya. Waana waxaan aaminsanahay waa sababaha hadda Sheekh uu ka baqayo hadda inuu negotiation siyaasadeed uu la galo maamul goboleedyada ka maqan. Asaga mucaaradka waxaa uga daran maamul goboleedyada ka maqan oo weliba madaxweynayaashooda Puntland. Marka Xasan Sheekh isaga ayaa ku qasban inuu la fadhiisto nimankaas, uu kala hadlo doorashooyinka say uga dhici karaan Soomaaliya, maadaama uu isagu uu rabo inuu soo noqdo, ma garata?
Waa garta.
Marka iyaguna dee dabcan waxay haystaan cards oo ay rabaan inay la ciyaaraan. Isaga wuxuu rabaa arrimaha doorashada, iyaguna waxay rabaan danahooda kale oo dee siyaasiga ah. Marka labadooduna pressure baa saaran culus. Marka kulley wadahadalkoodu wuxuu noqon doonaa wadahadal adag adag uu noqon doonaa. Xasanna waqti badan hadda ma haysto oo siyaasad ahaan uu maamul goboleedyadaas micnihii kula sii dagaalami karo. Marka waxaan isleeyahay waa midii Xasan Sheekh xoogaa dantaa u run sheegtay inuu la fadhiisto nimankan haddii uu rabo inuu doorashadan ama doorashaba uu qabto, ma garad?
Waa garta.
Iyagu naftigooda daniyo kale isagana madaxweynuu rabaa inuu u tartamo. Maadaama uu rabo madaxweyne u tartamo, 3 sanana already uu maamulkii Puntland banaanka kaga hayay systemkii dowladda federaalka, isagana waa ku qasban yahay dabcan inuu negotiation siyaasadeed dowladdan uu la galo oo arrimaha doorashada, ilan Deni naftigiisa waa musharax, isaga naftigiisa inuu arrimaha doorashada inuu ka qayb galo wuxuu u baahan yahay dowladda inuu la wada xaajoodo, dabcan inay heshiiyaan. Waxayna u badan tahay aniga sidaan qiyaasayo, dad badanna ay qiyaasayaan, habkii uu rabay Xasan Sheekh inay doorashadu u dhacdo oo dhan inayan suuroobi doonin, oo aan qof iyo codna suuroobi doonin, qaab deegaan doorasho deegaane ahaan xildhibaano kusoo baxdana u suuroobaynin, oo ay noqonayso doorashada laysla aadi doono doorashadii teendhada, ma garad, oo ama doorashadii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ku noqday oo baarlamentarianka ahaa oo maamul goboleedyada ay keensanayeen xildhibaanada, ma garad?
Oo macnaha xildhibaanada laguma soo xuli doono qof iyo cod maa leedahay?
Anigu sida aan qiyaasayo haa, sababtoy tahay ma u malaynayo labadan maamul gobol oo uu rabo inay ka suuroobi karto sida uu isagu rabo doorashada inay u dhacdo, ma garad?
Sax.
Okay, haddii ayan qoladaa ay marka inta ka maqan ayan doorashada kala qayb gelin, sideeba marka Xasan Sheekh marka doorashada ku qaban karaa? I think xujada marka hadda Xasan Sheekh haysto koo waataa. Ta kale dee Soomaaliya anigu uma malaynayo horta waddan madax bannaanba inay tahay, oo waa waddan loo taliyo, wax loo dictate gareeyo, ama ha noqoto waxaa la dhaho international community-ga ama UN ta ha noqoto in the framework la sameeyey, ama ha noqoto waddamadan Carabta oo la leeyahay Imaaraadka oo kale baa wax ka dhex wada, ha noqoto inay tahay tala shisheeye inay nimankan wada fadhiistaan. Waxaa laga yaabaa Soomaalida laba kuwa maamul goboleedyada iyo confederaalkaba in waddamo shisheeye ay ka dambeeyaan wada fadhigooda inay wada fadhiistaan oo ayaga wax ka yimid ayaan ahayn, ma garan?
Waa garta.
Isku soo duuduubo, dad badan baa meesha joogo. Niyo aniga Soomaaliya waa ogadayaan dhow 2 bilood baan ka maqnaa. Qofka markuu marxuum noqdo, marxuum markuu noqdo, laba wax baa dadku ay dhahaan: Ilaahay ha u naxariisto hebelka hebel, ama faatixada loo maro, ma garan?
Waa garta.
Wadaniyo anigu ma umalaynaayo. Dhul baa jira, bad baa jirta, laakiin dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto meeshaa, nagama jirto, ma garan?
Macnaha waxaad ku soo aragtay miya?
Asalkaba anigayga ma jirto wax dowladnimo Soomaaliyeed la yidhaahdo oo Soomaaliya ka jirta, ma jirto, ma garan?
Waa garta.
Tusaale, waddanka oo dhan waxaa laga isticmaalaa doolar. Doolarku ma lacag Soomaaliya leedahayba mise waa lacag waddan shisheeya? Lacagba male waddankan, ma garan?
Waa garta.
Diyaarad walba oo aad raacaysid Nairobi ilaa Addis Ababa aad ka baxaysidna, gidigood waxaa wada la ama Itoobiya ama Kenya ka rajisgaraysan yihiin, ma garan?
Waa garta.
Marka waddan adigu diyaarada aan lahayn, waddan isaga doolar aan lahayn, waddan doorashadiisu musuq tahay oo lacag qurbaha ama waddamo shisheeye la isaga keenay election lagu gelaayo, waddan ninka siyaasiga ah uu rabo inuu ku soo baxo laaluush, walaalow, kaas waddan ma garan. Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa la odhan karaa waa death waaye, waa mid dhimatay.
Waa garta.
Marka waa kaaga baxay saaxiib, waa mahadsan tahay intaasoo. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalidu ay dhalinyaro hogaamiso, laga dhiso waxaan dadka Soomaaliyeed micnihii meesha laga saaro. Mustaqbalka anigu waxaan aaminsanahay hadday hadda suuroobi weydo xilligan, haddii Soomaalida oo dhan la siiyo, haddii Soomaalida, horta anigu waxaan aaminsan doorashadu inta aan la qaban doorashada inay ka bilaabato maamul goboleedyada, inay ka bilaabato doorashooyin deegaan, ma garat?
Waa garta.
Hadda maamul goboleedyada laga sameeyo doorashoomo, marka Soomaalida oo dhanna ay qaataan ID gobol iyo ID Soomaali oo dhan leedahay, nidaam oo dhan.
Waa golo deegaan.
Last 30, ma aqaano, 40 ama wax doorasho qof iyo coda kama dhicin. Marka in soo Soomaaliya doorasho qof iyo cod ka dhacdo waxay u baahan tahay juhdi fara badan ay u baahan tahay. Marka saaxiib, marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya change weyn bay u baahan tahay. Hadda kahor waxaan dhegeystay waraysi ninka la yidhahdo Caynte uu bixiyey oo RTV uu siiyey oo kaga hadlaayo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda. Wuxuu ku leeyahay waxaan dhisan oo dhan in la burburiyo oo dib infrastructure loogu sameeyo ayay Soomaaliya u baahan tahay, ee waxaan wax la hagaajin kara xataa maaha. Marka saaxiib, waa kaaga baxay saaxiibka DJ-gana.
Marka maxaa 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 horta ugu horreyn halkaas su-aalan kaa weydiiyo: mucaaradka maxaa khasaare kasoo gaari kara heshiiskan?
Waa jeclaan lahaa inaan
Maxaa laftirkooda khasaare kasoo gaari kara?
Wariw, aniga runta markaan kuu sheego, hadda mucaaradka labaa u kala saarayaa, ma garato?
Haye.
Horta nimankan maamul goboleedyada haysta waa nasiib darro in madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu u shaqeeyo gobollada uu madaxweynaha ka yahay, uu ka shaqeeyo amnigooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda. Aad baa horta waxaa uga xumahay maamul goboleedyada ragga haysta dictatorska ah ee waktiga gelin waqti halkii la rabo waqti inay geliyaan maamul goboleedyada waktigoodii geliyey wax ay federaalkii kula dagaalamaan bes ka dhigtayba, ma garad?
Waa garta.
In case oo hadda Jubbaland oo kale dhibaatooyin fara badan baa ka soo gaartay labadii mar uu Axmed Madoobe marna la dagaalamay Firdhi, ninka la yidhaahdo Farmaajo, cunaqabatayn baa la saaray. Consequenceskiina wuxuu noqday dhibaatooyin fara badan oo dhaqaale, horumar iyo ganacsi inuu ka soo gaaro Jubbaland. Hadda oo Xasan Sheekh isagana cunaqabatayn sameeyey oosan dee madaxweyne uusan ictiraafnayna, bulshada reer Jubbaland aad bay u saamaysay, ma garan?
Waa garta.
Sidoo kalena Puntland inta uu Xasan Sheekh la dagaalamayay Deni oo federaal kula dagaalamayay, waa og tahay mashaariic fara badan baa ka xanimay, wax badan baa ka xanimnay. Iyadana waa nasiib darro in loo isticmaalo maamulkii gobolka wuxuu lagula dagaalamo kursi madax tooye Xamar, ma garan?
Waa garta.
Niyow, anigu waxaan u arkaa Xasan Sheekhna wuxuu ka dhigtay isaguna maamul goboleed kaluu ka dhigtay bahashii federaalka. Marka niyow, anigu waxaan u arkaa horta nasiib darro maamul goboleedyada haysata inay tahay. I believe nimankan maamul goboleedyada haysta hadda kabacdi waa in laga fekeraa oo shardi laga dhigaa ninka maamul goboleedka madaxweynaha ka noqonaya inuusanba ahayn nin u hanqaltaagaya madaxweynenimo Soomaaliyeed, ileen tanaaba darajo weyn. Hadda Jubbaland ninka dhista ama Puntland ninka dhista, Soomaaliya barkeed buu samaysan karaa wax u dhigma, ma garat? Marka there is no reason uu qofka ugu fekero inuu ka daba laalaado dowladda federaalka, ma garat, saaxiib?
Okay, aada umahadsan.
Anigu marka waxaa aaminsanahay Axmed Madoobe ma mustaqbalkan inuu doorashadan iska wareejiyo, waddankan u ogolaado dadka inay lala hogaamiyo, hadda naftigeedana uu la shaqeeyo ninkan Xasan Sheekh inta doorashada laga gelaayo, uusan cadibin dadka ku nool meesha, dowladda la shaqeeyo, eegana dadka shacabka ah noloshooda iyo dantooda. Xasan Sheekhna cunaqabataynta ka qaada Jubbaland oo kale oo loo furo hay-adaha iyo ganacsiga iyo diyaaradaha tooska ah, ama for example loo furo oo kata Kenya diyaaradaha kasoo duulaan oo kale. Waxaa lagu dhahay Xamar ay toos u tagaan, qasab ma aha qof Kismaayo ku deegi kara in loo raro Xamar oo markaa diyaaradtana usoo raaco. I don't know inay kiiska hadda ka jirto in kale. Marka anyway, aniga waa u ducaynayaa waddanka. Anigu hogaamiyayaashaan waddanka haysto dhan ma jecli, laakiin waan u ducaynayaa waddankeena inuu Ilaahay noo keeno dhalinyaro fiican oo kuwaan rajo dhaan. Saaxiib, waa ku salaamaya.
Aada umahadsantahay. Soo dhawow, Daahir.
Waa dhowahay saaxiibka Ajiib iyo akhyaarta meesha ku jirto. Aadaan u jeclaa saaxiibkay Axmed Laari markuu oo soo kufiyo hawsha inaan aniga la wareego.
Adiga ku hoos taalla bal heshiiskaani.
Marka Ajiibow, horta Wadanka hadda shiftiga uu ku socdo oo Xasan oo habkuu u rabo waa habkii ugu fiicnaa oo wadanka mataqaanaa isgaashaan buursi qabiileed iyo wax dhan looga bixi lahaa waa.
Ee arrintan. Waa garta.
Waxaa ka mid ah sababtuu Axmed Madoobe hadda ugu tagay waxay tahay Niyow, 30 iyo dhowr sano ayaa Soomaaliya dowladda federaalka waxaa u talinaysay Puntland. Waa xaqiiqda marka laga hadlo oo taariikh qoran ee tahay oo iyaga xataa afkooda ka qirteen hooyadii federaalka naanay dowladda annagana adeecin waa jijibinayna, waa burburinaynaa. Marka Xasan qorshaha uu leeyahay oo hadda Axmed ugu tagay waxay tahay in 30 iyo xoogahoo sano arrintii lagu socday hoggaankii ee Puntland ee marna federaalka ugu hanjabaysay, haddaa annaga mataqaanaa cadkeenna la siinin waxaan rabnaa samayn karnaa ayuu suuqa ka bixinaya. Horta waa xaqiiqda runta laisku sheegaa, in wax la qarsada ma aha. Marka Axmed nin meel dheer jira ma aha. Axmed wuxuu rabaa inuu rab ku akhriyo. Axmedna danta waxay ugu jirtaa isaga inuu hawshiisa sii wato oo madaxweynaha China camal uu noqdo oo meeshaas weligii joogo. Macnaha mafahanti?
Waa garta.
Marka hadda xaqiiqda haddii laisku sheego, Xasan arrinta wuxuu usii jidka usii faloyaa madaxweynaha ku xigo, kan ku sii xigo iyo kan kaloo sii socdo iyo kan mustaqbalkoo dambo, si ay threat hanjabaad ugu noqon Puntland dowladdii la abuuro. Waa xaqiiqda dhabta markaan isku sheegayno.
Waa garta.
Marka Xasan waa madaxweynaha hadda qabka Soomaalida soo celiyey, waa ninka e visa ka dhigay oo Faysal Cali Waraabe qaylinayay, waa uu diyaarad iska raaci jiray oo bixi jiray oo marba adduunka u socdaan dheheen inta u socdaa ninkaan socod badanaa dheheen. Waa ninka Jaamacadda Carabta, Muslimiinta iyo meel walba Etoobiya meel badda ka soo saaray. Waa runta in laisku sheegaa fiican. Haddii aan runta laisku sheegin waxbaa qarsan. Marka ninkan madaxweynahan waxaa aaminsanahay, Allaha u naxariistay madaxweyne Siyaad Barre ninkii ku xigay inuu Xasan Sheekh maanta yahay. Waddanka soo macnaha arrimaha dibadda oo xoog u saaray, waddankii gudihiisa hanjabaadaha ka jirayna uu eliminate ka dhigayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe nin meel dheer jira ma aha. Waxa waa isaga 4-taa sano kale ku darsa dila dhib ma leh, laakiin caqabadaha kale oo waddanka lagu haayo ayuu aad uga hortegayaa. Marka qofkii dood ka qabana wuu ka hadli karaa intaas oga baxa.
Daahir, marka halkaas su-aal aan kaa weydiiyo Axmed, haddii ay asaga Xasan heshiinayaan, waxaa jira xisbiga madaxweynaha saaxiibo badan oo ka mid ah maamul goboleedyaha ka mid ah. Haddii uu Axmed imaado oo ay isku dhacsan yihiin, see suurtagal u noqonaysaa heshiiskooda?
Waxaa waaye heshiiska wuxuu suurtagal ku noqonaan kuu sheegaa. Axmed waxaa waaye arrintiisa diba looga soo noqon karaa oo arrintaa hadda markay dhacdo, sidee waddanka lagu rabaa doorashadiisa iyo sidee wax lagu rabaa. Isaga Axmed hal qorshe bis uu leeyahay, qorshahaasoo ah inuu kursigaas kaga sii fadhiyo bis. Khatar kale waddanka kuma hayo. Soo xad garta ma? Dowladda haddii la dhisa xataa, waxa keliya Axmed oo ku murmaayo waxay tahay, war aniga kursigayga rabaa. Haddii oo ra-iisul wasaare kale la doorto ama nin kale la doorto, wax ka gala male, isaga ma kala jeclo. Laakiin Puntland wuxuu Xasan ku weeraraa waxay tahay ra-iisul wasaare oo xataa beesha Daarood ka mid ah haddii la keeno ma ogolo, ilaa ama cadkayga aan helo ama aan ku ciideey waay. Waddankana saas kuma dhisnaan doono. Marka Axmed wuxuu focuska u saaraya waxay tahay, Axmed wuxuu u baahan yahay kursi oo keliya, laakiin waddan weynihii kale iyo ummadii kale xilka loo dhiibay iyo ma kala jeclo Axmed. Waa xaqiiqda marka laga hadlo. Marka dadka kaloo Axmed ku mucaaradi doono waa wax markaas local ay noqonay oo la xalin karo, ama Jubbaland dhexdeed ah ama mucaarad kale ah, wax Jubbaland quseeya noqonay, laakiin wax federaal quseeya ma noqonayo. Waxaa waa Xasan wuxuu taagan yahay in dib dambe aan loo carqaladeen dowladdii Soomaaliya waay. Hadduu isaga ka taga xataa ra'yigan Xasan Sheekh wuu socon doonaa.
Okay, dhinaca Axmed markaan fiirino, heshiisa wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi. Heshiiskaasi waxaa wada galay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiyaha xisbigooda jira ah, Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Dhinacaasi ayaga laftirkooda oo mucaaradka madal ayay samaysteen oo mucaarada ay ku midaysan yihiin. Marka ayaga laftirkooda sidee buu u saameynaa marka laftirkooda?
Wuxuu u saameynaa Fiiri, Axmed dantiisuu yaqaanaa.
Axmed kor u fiirinaa.
Shirka ka hadlaysid maba yaqaan isaga. Budo gaar u tumo waayo wixii dantiisoo fiirsana isaga oo ah kursigaas ku saabsan. Hadduu maanta Xasan Sheekh la heshiinayo oo Xasan Sheekh u taga, Axmed diyaar waayo. Mucaaradka haddee u imaada, Axmed diyaar waayo. Axmed smart waayo isaga, laakiin kistaan yarista Jubbaland yaa laga taaban oo taagan yahay. Warkiisu waa cad yahay. Madaxweyne xataa ma kaa rabo, federal uma soo socdo.
Macnaha ma fahamta?
Marka saaxiibadaas kaleeto dhan waxaa leedahay kor u fiirinaa.
Heshiiskii uu la galay Kor u fiirina. Axmed ma cabsado, ma la leexdo, laakiin Xasan waxaa u daran nin mustaqbalka dambe dowladda federaalka wax arbushi doono oo iska ilaalinayo isla ninkan.
Okay, dhinaca kale markaan ka eegno, marka Xasan laftirkiisa ra-iisul wasaare uu wataa, ra-iisul wasaarihii iyo haddana heshiis Axmed ma aha. Golo wasiiro oo Jubbaland kasoo jeeda, xildhibaanaha jira ku dhinaca oo local Jubbaland dhexdeeda, ayaga laftirkooda maxay noqonaya markaas oo dhinaca madaxweynaha ka tirsan haddii madaxweynihii uu la heshiiyey Axmed?
Axmed hadduu uu Xasan la heshiiyo, colaadii oo u qabay ra-iisul wasaaraha meesha ku dhamaataba. Aniga waxaa waaye bahashaan faynuubtaa ii daaran yaa laga gaabin waay. Waxa wax ka gala male isaga. Ra-iisul wasaaraha ka hadlaysid iyo waxaas wax ka gala male. Mucaaradoo la shiray iyo Axmed dantiisuu yaqaanaa, waa ninka keliya ismaadka ah oo dantiisa bas ka fiirsado, laakiin isaga ma arbusho federaal, ma arbushaya. Haddii kursiga lagu qabsado lewa, yaa ra-iisul wasaare laga dhigay, yaa wasiir laga dhigay Axmed oo dhaha weligaa ma artaade.
Okay.
Weli ma
Axmedo, isug, Axmed hal mar aan weydiina. Axmedow, bal adiga aragtidaada meeshaan Daahir waa maqashaa, wuxuu qabaa inuunan cidna u joojinaynin. Adiga aragtidaada maxay kula tahay?
Walaahi wal aan Axmed kale maa saaran meesha. Niyo horta dhalinyarada ku jirta raalli noqda. Saaxiibkay DJ-ga hadalow dhahay ayaan xoogaa rabaa wax yar inaan hadalkaa ka daba taga, ma garad?
Waa tahay.
Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre marka laga soo tago, wuxuu yidhi taariikhda Xasan Sheekh, wuxuu yidhi ninka ku xiguu noqonaya, ma garad? Marka some aspect baan rabaa xoogaa, qof walba oo siyaasi ah positive iyo negative uu leeyahay, laakiin some aspect oo hadda taagan aan rabaa inaan saaxiibkay xoogaa aan arrinkaa wax ka dhawo, ma garad?
Waa garta.
Horta Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, historyga dee qof walba dhinacuu doonuu ka cabiraa. Taariikhda dadka kale sibay u turjuntaan, nin walbana event baa muhiim u ah, laakiin waxyaale waxaa jira dadkoo dhan ay isku raacsiisnaayeen xilligii dowladdii militariga ahayd inay Soomaaliya ka hormartay. Kow, Soomaaliya tusaale ahaan hadda hanti fara badan ay lahayd. Hadda magaalada Muqdisho dhulkan hadda la gadayo waa majority waa dhulkii Allah u naxariistay xilligii dowladihii hore ama dowladdii kacaanka, waa dhulkii loogu talagalay tusaale ahaan hoteelada ay degan yihiin degaan dadka oo dowladda u shaqeeya, waa dhismayaashii loogu talagalay shaqada iyo shaqaalaha, waa meelihii jardiinooyinka loogu talagalay lagu nasto, waa meelihii boosteejooyinka sida hadda Ceelgaabta oo kale waxaa lagu dhahay waa la qarrabsaday, waa meelihii wasaaradaha dowladda ku shaqaynayeen, waa meelihii militariga ay ahaayeen. Marka ninna intaasoo xarumood oo dowladood ayuu sameeyey ugana tegey ummaddii Soomaaliyeed, ma garad?
Waa garta.
Arrimaha musuqa ka xataa marka la fiiriyo dowladdii militariga ahayd dhaqaalo badan dhaca oo la ah hebel baa waxaan gatay laguma eedeyn, taariikhdooduna kuma jirto, ma garad?
Waa garta.
Xukuumadihiina hadkana ama maamul goboleedyada ama madaxweynayaasheenna waxaa hadda loo haystaa xoolo macnihii dadweyne. Fiiri, public property aa la dhahaa ama government property, waxa dowladdu leedahay shacabka iyo dowladda iskale, ma gadan kartid adiga, ma garad? Haddaa gadidna lacagtaasi waa inay lacag dowladda akoonkeeda kusoo dhacdaa, ma garad?
Waa garta.
Ee waxbarashada Soomaaliya hadda waxbarashadeedii oo dhan intaan ogahay private bay noqotay. Weliba jaamacadaha xilligii dowladda waxaa jiri jiray jaamacado badan, jaamacaddii ummadda, jaamacaddii kahe, jaamacadihii dowladda hore ka tagtay aa hadda la gadayaa, ma garad? Oo dad la shaciba laga iibinayaa, ma garad?
Waa garta.
Marka walaalow, xoogaa saaxiibkay DJ-ga Maxamed Siyaad Barre de military weeye ama ha la yidhaahdo oo ahaa ama dagaaluu badan buu galay, waa gooni, laakiin aspectiga oo ah hanti dowladeed ninna waa ka tegey, ninna waa gadayaa, ma garad? Oo jeebkiisa ku ridanaya saaxiib. Marka labadaa horta kala saar. Saaxiibkay Daahir waa la kaftamayaa. Niw aniga waxay ila tahay horta niw Jubbaland waa ka xumahay gobolkaasi.
Allah u naxariistay aabbahay baa ka shaqayn jiray. Anigayga naftigaygaan ku noolaa Kismaayo, ku noolaa meelo kale oo kala mida ku noolaa. Waa gobol barwaaqo ah, waa gobol cajiiba, waa gobol yani waxaa la yidhahdaa Soomaaliya maahan, Africa oo dhan buu ku filan yahay. Mashaariicii ugu waaweyneed oo Soomaaliya ka jirto dowladdii dhistay, sida mashruucii Mareerey oo kale, Faanoole fari kama qodna, barnaamijkii Faanoole ee ahaa bariis in laga soo saaro Soomaaliya oo kale, warshadii weyneed ee sokorta Mareerey, warshadii kalluunka ee hilibka oo ku taalla Kismaayo. Horta Kismaayo waa gobol barwaaqa. I wish inay yeelan lahayd sida nidaam fiican oo degan iyo xukuumad macnihii dadka degaankan iyo Soomaaliya oo dhan iskugu keenta, si gobolkan looga faa'iidaysta nimcadiisa, ma garat?
Waa garta.
Aniga wallaahi waxaan xasuustaa, saaxiibo, adiga niyar baa tahay, waxaan xasuustaa hadda ma aragtaa Kenya waxyaalaha ay dhaqaalaha ugu badan ka samayso waa touristiga, soo maaha, oo u yimaada inay arkaan yani maxaan ku irahdaa, libaaxa iyo duurjoogta.
Duurjoogta.
Wallaahi waxaan xasuustaa between Kismaayo, Afmadow ilaa iyo Libooye, libaaxa jooga, biciidka jooga, geriga jooga, you cannot imagine inta boqolaal yaacaysa dee yaaba u dhimanaysaa, ma garan?
Sax.
Haddana waxaan maqlaynaa geedkii dhirtii oo dhan waa la jaray, ma garan?
Sax.
Marka niyo waddankeennan wuxuu u baahan yahay dowlad wanaag iyo qabyaaladoo laga tago buu u baahan yahay, iyo qoladan wejiga xiran oo ayagana inkaarta qabto oo xabadda joojiya oo dadka Soomaalida laynta ka dhaafa. Marka laakiin anigu uma arko, saaxiibow, Xasan Sheekh inuu xal yahay. Haddaan soo koobo, nimankan hadda aan ka sheekaynaynana xal uma arko inay yihiin. Anigu waxaan u arkaa waddankan kacdoon in laga sameeyo oo la bedelo systemkeenna dowladeed iyo leadershipkeennaba in la bedelo oo dhallinyarada waxbaratay ee hoggaanka qabtaan. Jubbaland waxaan u malaynayaa Daahirkaasaaba igu ku dhaami lahaa ninka odayga ku fadhiya kowdhe. Marka saaxiib, waa ku salaamaya.
Marka
Daahirna hadalkaas xoogaa istaaqfurla ka dhe Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh ay isku meel dhegeysta.
Oo tahay.
Assalaamu calaykum. Kudur waa dhegeysanaya kowdha nin ku socdaana.
Hayo. Hay walaal, ku soo hadda.
ninka daadiinaya. Okay. Nin maxaa weeye, saaxiibkay yarkaan ka horreeyey wuu dheelsaday ninkaan la dhahayo Axmed Madoobe, wuu dheelsaday. Aniga Axmed Madoobe iyo nimankaan Puntland markaan fiiriyo, Axmed Madoobe waa very dangerous oo dalkii yacni waxyaabo badan haddaad fiiriso, fiiri dhirtii in la asturo oo dhirta business laga sameeyo gobolkaasay ka socotaa, in Kenyaatiga ay degaan ka samaystaan oo u banaynayaa oo askartiyaa soo gelayso oo markasta mapping samaynayaan, waxay rabaan ka samaynayaan. Waxaa kale inay Kenyaatiga dalkaas qaataan oo u fududeynayaa. Wuxuu kaloo u fududeynayaa fishingka. Hadda nimanka fishingka sameeyo oo Kenya ka imaanayo oo Soomaaliya dalkaas oo u fududeynayaa Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo uu halis u yahay jiritaanka Soomaaliya halis u yahay ninkan. Markaan aniga aan si fiican u waxay ma ahan un isaga wuxuu raba, that is why oo u danaynaynin inuu madaxweyne xataa isku sharaxo. Hamigiisa xataa halkaas xataa ma gaarsiisan. Wuxuu dhahaa intaan bas anigaan ilaaliyo. Wuxuu ku ilaalinayaana waa dowlad kale uu ku ilaalinayaa. Taariikhdana dib haddaad u fiirisid, Soomaaliya ninkan la dhahayo Jomo Kenyatta mar wuxuu dhahay Jubbada annagaa iska leh oo dad Sawaaxili ku hadlo ayaa degaan ahaan u degan. Marka haddana way ku bateen, ganacsigay samaynayaan, malahayay dhacoyaan, waxaan dhan looma jeeda miya? You can ma arki kartid. Tan kale ugu sii weyn oo yacni meeshan ku jirto waa maxaa? Nimanka Al-Shabaab iyo Kenyaatiga xiriiray la leeyihiin. Meelaha lacagtooda ay mariyaan, ay ganacsi ka sameeyaan, ay dowladda kula shaqeeyaan xataa waa dhanka maxaa lagu xantaa, Axmedkaa lagu xantaa. How come oo u dheelsanaa waxaan dhan isagoo arko? Marka waa ka baxay.
Okay, war Daahir.
Ajiibow, yarka saaxiibkii oo iska qiirooday, waxaan rabaa wax yar inaan arrintiis ka dhaho.
Horta Maya.
Qiiroonin, ma qiiroonin, ma qiiroonin. Niyo ma qiiroonin.
Maya, maya walaalo.
Waa xaqiiqda.
Waxyaabaha hadda Axmed aad ku eedeynaysid, waxyaabaha aad sayidka ku eedeynaysid, waxaa waaye waxaa sameeyey Muuse Biixi, waxaa sameeyey maxaa la dhahaa, Qorqoor, waxaa sameeyey kan Puntland haysto Daniyaa sameeyey. Cid walba waddankan Abudabayaa la keenoyaa, wax walbaa la qarxsanooya. Wax Axmed keliya ku kooban ma ah. Waa la ogyahay nimankan hogaamiyaasha, nin walba wixiisuu caddaysanayaa, ama markab fishin ha lala heshiiyo ama dalka loo shisheeye ha lala heshiiyo. Kanaaba noogu dhowo wuxuu la heshiiyey Kenyaati oo dariskeena ah. Dadaa Abudabay iyo waddamo kale ka fog la heshiiyey oona joogaan. Marka waxaas waxay ka wada siman yihiin waaye, wax Axmed keliya uu qabo ma aha. Ee tan laga hadlayo waxay tahay tan dalka guud, arrinta guud iyo doorashadeeda iyo Xasan ku saxan yahay waay. Taasaan ka hadlaynay. Macnaha qof walbaa sameeya, qof walbo aa sameeyo. Hadda markii ugu dambeysay kii haysta, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed, waa kaa in muddo laga celin waayo dhahaan Ethoobiyan la heshiina. Nin walboo maamul goboleed waddan kaloo ajnabi oo lugta ku wataa. Horena Axmed woko u sheegay doorashada markay dhacayso waddamo shisheeya doolar cusub aba waxaa lagu keenaa boorsooyin iyo bacyaalo. Waxaas wax la ogyahay waay, wax Axmed keliya oo ku saabsan ma aha. Marka tan guud inaad ka hadashidaa fiican. Tan waa la wada ogyahay, qof walba og, cajiibka meeshaan furta og, cid walba og. Nin walba maamul goboleed wuxuu u qabsanaya waxay tahay inoo noolaado, keligiis inoo noolaado. Marka cajiiba waa kaas.
Tan kale usoo laabo, tan kale, tan kale.
Tan kale waxaa waaye, Xasan hadduu isaga heli waayo doorashada, xataa dad ra'yigiisa aaminsan ayaa waddanka la wareegi doono. Waana tan keliyo ee Soomaaliya ku toosi doonto, ee dowlad ku noqon doonto, qabyaalad laga bixi doono. Waa too Xasan wado. Xasan wuxuu aaminsan yahay in aan wax la qabyaaladeen. Marka uu sameynayo Waqooyi Bari dowlad oo ka dhigayo, waxay ahayd in reer dhan madax furasho inay reer intay u haastaan ee dhahaan anagoo reerkaas haddaa waxaan nala siinin wax ka soconaya ma leh. Saasaa lagu kala qaybiyey. Qabyaalad way dhammaatay. Ninkan Xasan la dhahayo waddanka meesha u wado waa meel fiican. Dhulkan hadda laisku haysto oo lagu murmaayo waa la gaday iyo lama gadin. Madaxweyne ku dhiiradaa la waayey, ragaa degnaayeen, qabiilay sheeganayeen. Ninka xaniyihiis oga kiciyey waa Xasan Sheekh. Ninka xaniyihiis oga kiciyey oo cidna u aabayeela waa Xasan Sheekh. Anigu waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh hadduu ka taga meeshan, xataa qof ra'yigiisa aaminsan haddii oo Soomaaliya noo sii wadayo, meel fiicanay ku dhammaanee. Xasan wuxuu arrinta ku bilaabay markuu waddanka qabsada, wuxuu ku bilaabay nin wasiir dilay oo la dhihi jiray reer hebel waaye, lama dili karo. Farmaajo xilliguu joogay, maalintuu kursi ku fadhiista horey oo ka cunay, waa kii la dhahay dable Ceydiid la dhahay. War ninkan Ilaaha noo soo diray Xasan. Xasan waa ninka waddankan wadi doono ra'yigiisa haddaan raacno. Waa ninka tusiye Soomaali inay dowlad ka jirto. Dadaa dhaheen 30 sana inta deganoo ku dhalanay, xabada oga saaray guryihii. Ama ha gato sida ay idinka aaminsantihiin, ama dowladda ha ku kabo dhaqaalaheeda. Shib ee dheheen mucaaradkii wuu xabadeeyey, ciidamo taageersan oo keenay. Jidkii waxaa ka sii waday haddana Xasan Sheekh oo dowladnimo sii muujinaya. Marka niman yahow, dowladdii dhalataba yaa laga daba murmin. Ninkan Xasan Sheekh hadduu isaga heli waayo, xataa dad maskaxdiisa aaminsan hadduu waddanka oga tago, alxamdulilah. Waa markii qabyaaladii aa naga dhammaanayso, qabyaaladii aa naga dhamaan. Reer hebel aan ahno inta anagaa xoraysanay hadda ma jirto. Intaas oga bixlaada.
Oo mahadsan, oo mahadsantahay. Ay mo soo dhawo.
May waa may taas waa ku raacsanay waxa madaxweynaha sameynaya, laakiin ta halistaan ka hadlaya aniga, waxa comparison sameynaya Puntland halistay keenayso iyo Axmed Madoobe halistiisa. Markaan ani isku miisaamay, Axmed Madoobaan ay aan aad ugu baqaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Kaasaa Comparison ha.
Waa mahadsantahay, Discover.
Insha Allah, masha Allah. May dhammaantooda cajiib isku meel ay u socdaan dhalinyarada.
Ay.
Wiilka madega wiilaa dhahay daad Soomaaliya inay dowlad ka jirto ma aaminsanin oo lacag la'aan ka jirto, dolaraa ka shaqeeyo. Wiilkaas waa runtiisu waaye, ma fahat? Maxaa yeelay waddanka dhan ba habaa wax lagu kala gataa, ma fahat? Waa baxay, waxaa aaday Xamara, aaday Afgooye, aaday, ma fahat?
Waa gartay.
Afgooye markaa tagay.
Afgoy markaa teginayo waxaa dadka dhanba habeen wax lagu kala gataa. Shacabkii Soomaalida oo dhan hadda special meesha aad ka sheekeynaysin aa leedihin, ii sheeg, maxaa la lahaa, Jubbaland, Koonfur Galbeed, dadka dhanba niyo Xamaray kusoo jabeen, ma fahat? Xamar iyo Afgooye niyo wada dad bini aadan miiranay noqotay, dhulku waa isku xirmay. Shacabkii miyiga waa soo baneeyeen. I don't know, de dadka Soomaalida macnaha horumaraa la gaaray bay dhahaan niyow, haddana dhammaantooda markay hadlayaan waxay ku leeyihiin dabaqyada Xamar ay ka sheekeeyaan, macnaha, ma fahamtay, oo dalkii dhanba Xamar ay u malayaan. Soomaaliya aaday u weyn tahay. Okay, waxaa aadaynaa magaalooyinka waaweyn, Hargeysa oo kale aan dalxiis u tegey iyo Boosaaso, magaalooyinka waaweyn iyagana sidoo kale iyo dadkii dibadaha joogay waa dadaaleen, dabaqyo waa dhiseen, laakiin baadiyaha dadka jiro waa dhibaataysan yihiin, ma fahamtay? So yacni ma lahan, maxaa la lahaa, Soomaaliya waxay leedahay malaayiin oo macnaha degmooyin yar yar iyo baadiyay leedahay, ma fahamtay? Gobol kasta intaasoo macnaha magaala hoos imaata dadka xoolo dhaqatada eh niyo waxaa arkaysaa yacni 2025 oo dhammaad ah, waxaa waye ilaa iyo hadda Soomaaliya macnaha magaalooyinka waaweyn maogii macnaha gabar Soomaaliyeed umulraac u dhimanaysa, macnaha, ma fahat, yacni isbitaal oo xitaa maaragtay
Dhinaca caafimaadka marka laga fiiriyo.
Haa, aysan lahayn macnaha dadkii dhan iyo Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo odayaashan dheebarka u xiranaa laga sheekeynaa, ma fahat? Yacni kuwana waxay leeyihin way fiican yihiin, kuwana waxay leeyihiin maaragtay waa xun yihiin, kuwana qabiilay ku kala taageerayaan, ma fahat? So magaalada Kismaayo waxaa dhacday aan tegay eedana wiilha waxaan iska raacnay Minnesota iska raacnay, ma fahat? Kismaayo markaa tagnay wiilka aabihiisa wuxuu ku dhintay meel la dhahayo, ii sheeg, yacni Jamaame, ma garat? Markaa saas u tagnay, duqa aabihiisa waa xanuunsanaa, Jamaame ku dhintay. Yarkii waa cabsaday oo Jamaame waxaa jooga iyo Kismaayo waxaa isku jiro 60 kilomitir xataa ma dhamaa malaynaa. Marka waxaa jooga qolyihii kalea joogo, ma fahat? Waa la baqaa, lama aadi karo. Marka waxay dhacday duqa aabihiisa maadaama uu xagga ku dhintay, yarkanna uu dibadda ka imaaday, in maaragtay uu cabsado xagga hadduu tago qolyahan macnaha inay dilaan. Marka waxaa dhacday in